Salut, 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 salut. Salut, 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 salut. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamaya adduunka daafihiisa iyo dacladiisa iyo meel kastaa joogtaanba. Aad baan idin salaamayna. Waxaan leeyahay salut, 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 salut. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa anagoo halkan ka hadlaynaa oo haddaan ka hadlayno calanka iyagii Ilaahay ow sama ku waar samaha iyo daacadda. Waxa weeyaan kaas ayaa adduun weynuhu waxa weeyaan waa la isugu iman doonaa. Sow baalkiina Ilaahay kuguma kicino ninkii la odhan jiray Abi Axmi ihi, Abi Axmiyow, Abi Axmina jawaabiista baa ku kacday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya. In dhaweyd ismayna waa anigoo Khadra Jaamac Cumara. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hi, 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 hi. Salut, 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 salut. Waxaan halkan rabaa caawa oon usoo galay in dhaweyd sumaynaan arag, sumaynaan maqal, is arag kabacdi ismaqal dheer, longer time, in badan. Qof wal anigu waxa weeye danaan leeyahay, kolle hooyaan ahay, danahaygaan raacday. Meeshana uma soo gelin dee inaan anigu fanticaad fanticaad bay dhahaan Faransiisku. 24 saacad anigu liveka ku jiro ama aan liveka ka nicleeyo dadka. Anigu liveka ka nicleeyana ma ihi. Already soo duuduub meeshan waxa weeyaan sheekada iyadoo anagu kaas kii aabbahay lagu dilay, Jaamac Cumar Gawaadhi, Jaamac Cumar, kaan anigu ku dhashay, kaan ku hoos dhalay, kaan ku hoos dhalay, kii aan ku dhashay, kii aan ubadkayga ku dhalay, kaan anigu ku hoos dhashay, kii laygu dhalay, calankaan ku barbaaray, waa kaa Ilaahay Rabbi tawxiidka u dhiibay. Allahu akbar, Allahu akbar, Somaliland, Allahu akbar, Somaliland, Allahu akbar, Somaliland. Intaa marka ka socdo, waxaa ka soconayaa oo anigu walaalayaal runta idiin sheegayaa. Waxaanu anagu ka hadlaynaa oon runta u sheegaynaa Somaliland waa wareegto. Somaliland rag iyo Rabbi baa abuuray, Ilaahay baa abuuro, Rabbi baa abuuray, laakiin rag bay ku dhisan tahay, xiniyay ku dhisan tahay, xiniyo. Xiniyaha markaan anigu leeyahay xiniyo, xiniyuhu waxa weeyaan marka xiniyo, xiniyaha waxa weeyaan waa anagu kuwa nabadda lagu naaloodo, nabadda lagu naaloonaya. Waxa weeye ninka dhan ee laleeyahay Farmaajo, dowladda dowlad isku Soomaaliya isku sheega, dowlad isku sheega. Anigu dowlad uma aqaan taasoo kale, waa dowlad isku sheeg. Farmaajo wuxuu yidhi Somaliland baa dad soo qaxisay oo Somaliland baa dad soo qaxisay. Somaliland hadday dad soo qaxisay oo ay dal salaan sare, salaan sare, salaan sare, soo dhawow, shareta iyo liketa iyo loveta ku qabta. FIFA baa leeyahay Somaliland, Somaliland, Somaliland waa nala soo weeraray. Mar haddii nala weerarana, annaga caawa oo kale madaxaana furan, madaxaana furan iyo madaxdayada iyo xusbigayaga Wadani waanoo hadalka dub u kala dhiganaya oo raba in ay barta ay tahay kaga dhufto meeshan aan ku raagayn on yar ku jiraya. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Somalilanderka ah ee reer Somaliland baan ka salaamayaa halkan. Somaliland duriyadda xalaasha ah, Somalilander oo dhan baan ka salaamayaa. Somaliland dad baa u qaba in dad keligii dego. Somaliland waa Somaliland la wada leeyahay. Somaliland ma aha Soomaaliyada la kala googoostay ee qabiil qabiilka iyo jilib jilibka iyo qoys qoyska u kala degan, ee imikana uu meel la uu haysto, muxuu aha, Axmed Madoobe, meel la uu haysto Danay, meel la uu haysto ninka Danay. Anigu isu ekayn Danay, walaalkay Danay baa meel haystaa. Ninkan isu ekayn Danay anaaba ka qurux badan Danay baa iyaga aniga war dhaclaba shag la gorya. Meel la Danay baa haysta, meel la Qoorqoor baa haysta, meel la Axmed Madoobe baa haysta, meel la waxaa haysta Cali Damaale ninka la yidhaahdo. Markaa Farmaajo, who are you, Farmaajo? Gacan maarjo gacanta waxaad ku hayso dadka la horkaale. Anoo hadalka ku fogaanaynin, Somaliland waxay dad bay tarxiishay. Dadkii Somaliland tarxiishay ee Somaliland waxa weeye waa rag iyo Rabbi. Adduunku rag iyo Rabbi buu ku dhisan yahay. Somaliland dalkeeda waa ilaashataa, dalkeedana iyo dadkeeda iyo dumarkeedana waa ilaashataa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aniga nabad iyo guul kaasaa iigu filan. Kaa calankayga kaasaan hoos harsadaa. Ictiraafkana waanu haysanaa anagu, sidaanu ku ictiraafsanna. Somaliland baa ictiraaf weyday, Somaliland baa ictiraaf u baahan. Somaliland ictiraafka waa haysataa. Ictiraaf waxaanu ku haysanaa nabad.
Waxaanu ku haysanaa xishmad, waxaanu ku haysanaa kala dambayn. Madaxweynihii sagaalaad baanu dooranaynaa, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu leenahay FIFA Wadani, FIFA Cabdiraxmaan Ciro. Halkan caawa waxaan rabaa inaan kala hadlo oo aan hadalka usoo gaabiyo Xirsi, ila adeerka Xirsi iyo Ina Xaashi. Horta Ina Xaashi haddii uu ka baxay Kulmiye, Kulmiye wuxuu ahaa xusbi la wada lahaa buu ahaa, xusbi qaran buu ahaa. Taladana maanta isagaa haya. Maantana hadduu uu Kulmi yahay, berrina waxaa loo dhiibayaa Wadani. Dalkana dad baa leh. Somaliland nafadaad inuu dagaal ka dhaco, Somaliland weliga dagaal ka dhici maayo abid intaanu noolahay, inta inan inanteed naga nooshay annaga dagaal ka dhici maayo. Waxaanu leenahay Allahu akbar Somaliland. Cabdiraxmaan baanu u dhiibanaynaa talada. Marka maalinba qof bay Somaliland tijaabisaa, Cabdiraxmaan baa la tijaabinaya. Cabdiraxmaan baanu u dhiibanay. Cabdiraxmaan haddaanu talada u dhiibanayna, isaga ayaanu dooranay. Isaga haddaanu doorannayna, ina ninka la yidhaahdo oo ku biiray ee wanaagsan. Horta Habar Jeclo waa gob. Habar Jeclo iyo reerka Garxajis la yidhaahdo, gaar ahaan Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, waa dad walaala ah. Halkan waxaan rabaa inaan hawada u mariyo oo aan baaq u dirayaa dhammaan xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiye waxaan leeyahay, xusbiga Kulmiyow, sidii shalay lagugu lisay noogumaad hambayn. Sidii shalay lagugu lisay noogumaad hambayn. Sidii shalay lagugu lisay ee hasha lagugu lisay noogumaad hambayn. Waa adigii Doolaal jeelka dhigay, waa adigii Habar Jeclo halkaa ka tolay, waa adigii Doolaal, yaa Muusow, waa adigii Doolaal jeelka dhigay. Annagu waxa weeyaan waxaanu dooranaynaa Cabdiraxmaan Ciro. Ciro haddaanu doorannana, waxa weeyaan Habar Jecla aanu nahayna, waxa weeyaan go-aanka annaga iskale. Ina Xaashina waa geesi, Xirsina waa fariid. Xirsi waxa weya anigu waxaan oran jiray Xirsi waa iska maagmaagi jiro. Anigu reerkayga dhan waa iska maagmaaga, Siilayaan iska maaga. Xirsi waxa weeyaan horta Xirsi waxa weya reerka Axmed Faarax la yidhaahdo ee aan anigu ahay, aan ka dhashay ee dhalay, waa dhal boqortooyo. Xirsi waxaan leeyahay, Xirsi waad guulaysanaysaan. Xusbigana waan u duceeyey, waanu u ducaynay. Reerka Habar Jeclo la yidhahdo dhammaan waa is wada raacay. Ina Xaashina taageeraan u nahay, laakiin guddoomiye Xirsi baa ka ah xusbiga. Waxaan rabnaa haddaba xusbiga Wadani sidii loo qaybsan lahaa. Wadani annagu waxa weye dameerdhaan raacdi manihin. Annagu waxa weeyaan Habar Jecle iyo Habar Yoonis waa dad wada walaala ah, waa dad wax qaybsada, waa dad wax wada cuna. Habar Jecla maaha dameerdhaan raacda. Dameerdhaan raacda markaa kule Habar Jecla waxay ka talisaa Somaliland dhismaheeda. Reerka ka taliya waa Habar Jeclo. Muusow, shalayta Habar Jecla xusbiga kuu dhiibtay, maantana sidaanu adiga kuugu dhiibnay ee aanu kuugu dhiibnay ee aanu xusbiga Muusow kuugu dhiib ee aanu xusbiga kuugu dhiibnay ayaanu Ciro ugu dhiibaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, xiniyaanu Ciro ugu dhiibaynaa. Xiniyihii shalayta Muusow lagugu dhiibay baanu xusbiga kuugu dhiibaynaa, Cirow, adigana, annagoo rag iyo dumarba leh oo reerka Habar Jeclo oo ah oo Ilaahay og yahay. Laakiin Somaliland Muuse barta uu ka sii waday waa in laga wado. Waxaan ku faraxsanahay in dadkii qayliyeen oo idhahdeen Somaliland tarxiil bay bilowday, Somaliland dadkii bay tarxiilayaan, Somaliland dadkii bay qaxoontigii bay celinayaan. No more baan leeyahay. Somaliland waa waxa weye dowlad goonni isu taagtay, go-aankeedana leh, go'aankeedana leh, goonnina isu taagtay, dubna u noqonaynin. Waxa weeyaan mana laabanayno. Dadka meesha joogana waxaan leeyahay move, move laga dhiga, hala move gareeyo. Na allaa abuurtoodii hoodood kale daasadaha waxaa uskagiiba meesha laga safeeyo. Waxaa laga sheegay suuqyadii Hargeysa oo la safeeyey, suuqyadii Berbera oo la safeeyey. Dee waxaa leeyahay tuuganimaa meesha ka dilaacday, tuug bay noqdeen, dalkii bay xadayaan, dadkii bay xadayaan. Laasicaanood imisa nin baa lagu dilay. Waxa weeyaan marka dowladdu tarxiilka ay samaysay iyo dadkaa la tarxiilay, anigu waa ku raacsanahay Khadra ahaan rayigayga. Halkana waxaan ka salaamayaa adeerkay Ina Kaahin baan ka salaamaya. Daadar waxaa le runta marka la isu sheego, geesi baa tahay, geesi Maxamed Abakora baa tahay. Mar haddaad geesi tahayna, Xiniinyahaad shalayto aad ku garab taagnayd Muuse Biixi, iminka waxa weye Ciro waa in loo dhiibo. Ciro marka loo dhiibana, haddaan doonana ma Dhulbahantaa u dhiibananaa, Samaraan baan u dhiibanaynaayo, Gudubiirsi baanu u dhiibanaynaayo. Waxa weeye walafta weel Somaliland la wada leeyahay baanu anagu meesha. Farmaajo weesha waxba kuma hayo. Farmaajo iyo cadowgeennii maanta markaynu dadkii iska tarxiilay ayaa dhahay Somaliland baa baadhay. Somaliland waxba ma baadhato, qaxoontigana ma baadhato. Markii shalayta daadku ku qaaday yaa ee uu kaa qaaday meeshii, maxaa la odhan jiray, webigii weynaa uu ku qaaday, jareertii iyo qurunkii iyo kii sanka weynaa iyo kii xabashiga ahaa iyo hudhudhu hadhadho, waa tanu u geenaynay lacagta 1 million 40 million bay bixisay Somaliland. Haddii aanu bixinayna oo aanu anagu lacagtii siinay oo aanu wax walba siinay, inay maanta annaga nagu cuqla waalidaan oo ay idhahdaan Somaliland baa baadhatay qaxoontigii, xaq nooguma leh. Somaliland qaxoonti ma baadhato, waxna ma baadhato. Somaliland qaxoontiga ma baadhato, cidna ma baadhato. Somaliland waa dad karaamo leh, waa dad wanaagsan, waa dad Ilaahay sharaf ka badiyey, waa dad Ilaahay karaamo ka badiyey. Waa Somaliland la wada leeyahay baa meesha ka dhisan. Dadku karaamay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin. Waa ku soo qabanaya, kamarada furo, anaa ku soo qabanaya, waa kamarada furo. Somaliland la wada leeyahay meesha ka dhisan, rag iyo dumarba la wada leeyahay. Somaliland la wada leeyahay baa meesha ka dhisan. Anigu meesha waxaan ku arkaa daacad baan ku arkaa, cadaalad baan ku arkaa, waxaan ku arkaa dadnimaan ku arkaa. Meeshaa waxaan ku arkaa dad wanaagsan oo israacay, dad rumoobay, dad walaalo ah. Marka xaasidku ha dhaco, dhaw baan leeyahay, dhaw dhaw xaasidka, cadowgu ha dhaco. Halkan waxaan u hambalyeynayaa xusbiga daacadda iyo daryeelka iyo horumarinta inuu inta hadhayna aad Cirow naga tarxiisho. Abbaayo macaanta mucuunta meeshiina waxa weeyaan. Talabaad, Raxan Weyn markay soo aaday reerkan sheeganaya, muxuu wixii Raxan Weyn meelahoodii badhna waxa qaatay Farmaajo, badhna waxa qaatay. Talabaad, midda kalean idinka ilaaway waxa weeye, lagama hadlin Somaliland hadday dalkeedii iyo dadkeedii ilaashanayso iyo calankeeda iyo qarannimadeeda iyo sharafteeda, sawtii Puntland 17-ka qof dishay. Annagu dalkiinni baabaan idinku celinay oo uskagiin iyo qurunkiin iyo meesha joogteen baanu iska nadiifinay. Puntlandtii rasaasta idinla dhacday maxaa uga eed sheegan weydeen? Calankayaga idin daba dhigay, maxaa calankayaga idin daba dhigay? Maxaa annaga raganimadayada xiniyahayga idin tusay? Abaara karuura karaarsa wax laygu sameeyey war sawta Puntland xabada ftada idinkala dhacday. 17 qof bay Puntland dishay oo Ilaahay igu ogyahay oo aan cid isweydiin. Somaliland waabay ku tarxiishayoo ciiddaadii bay ku geysayoo daasadahaagii iyo uskagaagii iyo qurunkaagii iyo waxaagii bay urursay. Haddii daasadahaagii iyo qurunkaagii iyo xashiishkaagii iyo foolxumadaadii aanu iska kaa xeraynay oon ciiddaadii kugu celinay, ilaa waddankaagii badhna Mareexaan baa qaatay, badhna Hawiyaa qaatay. Yaa dama dalkayga doonaysa inaad qaatod, dhuusada iyo xaarka la soo doonatod, dariiq anigu ku xaragoonayo? Ilaa aniga caalamka dalxiis baa ii yimaada oo intaasoo qurumood baa ii timaada, oo Somaliland dalxiis baa loo yimaada, oo vacation baa loo yimaada, oo waddan la aqoonsan yahay weeye. Maxaa na kaa daba dhigay annaga? Orodoo dee dadkaagii Puntland baa lagu laayay oo 17 qof kaa laayay doono. Anigu saasaan ku leeyahay, naclabu shaglaga dadkaagii doono. Yaa anigu Raxan Weyn iyo jareer iyo waxaad ahayd ma garanaya. Dadka haddii lagu celiyey Somaliland waxay iska nadiifiyeen daasadihii. Somaliland caydh bay la hadhay ee lacag bay dadka. Anagu lacagna lacag kalama hadhno, kalama hadhno. Waa anagii 1 billion thousand dollar baan u geynanay shalay markii daadku ku qaaday. Shalay dadkii Hadraawi lacagta kugu soo dhiibayay baanu hayn. Baddu shalay Berbere xalay naagaha meelaha ka hadlayo, dhilooyinka aho urayo oo raggan caqliga lahaynoo anaa idiin soo gelayay. Bay continue. Nacal abu shaglag, nacal abu shaglag baan idin leeyahay. Nacalla abuurtiina ku yaali. Qashinkii waa la safaynayaa. Inta hadhayna waxaan leeyahay ha la safeeyo Somaliland how. Wax dambe baabuurtii baa mari waayey oo dariiqii baa la mari waayey oo meeshii baa la mari waayey oo meeshu waa caasimad Somaliland. Waxa weye waa opportunity land baan hagana la yidhahdaa, oo waxaanu nahay meel qurux badan oo qashinkiina naga daaye oo uskagiina naga daaye.
Oo ictiraafka annaga Ilaahay baa noo, Ilahay baan ka doonno, kaasaanu hoos hadhsannaa oo nabadaan ku hadhsannaa oo xiniyaha ragga ayaan ku hadhsannaa oo waxaanu leenahay oo ragga saasaa annagu naga dhisho oo kaasaa naga dhisho oo ragga yagaan xiniyahoodan hadhsanna oo kuwa Muuse Biixi baanu hadhsanayn oo kuwii Siilaanyaanu hadhsanayn oo iminkana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laydin tarxiilayaa. Kufraha hooyadii wase, xaaraanyay, jareeryay, jareertu dhashay, ama Abgaal noqo ama Hawiye noqo ama Koonfur oo dhan dhaw waa la tarxiilayaa. Hooyadii samaka waaweyn ka wase, maxaanu kuu tarxiili weyne? Soodigii shalayto dumarka iyagii xaamilooyinkaha tooganayay. Waarma waxaad moodaa dadan xawayaanaadna mooda. Waxaan leeyahay I love you Somaliland. Aad baan ugu farxay, aad baan ugu farxay, dareenkayga lama soo koobi karo. Iska safaynaa annagu, maxaan wax baadhanaa? Uskag baanu iska safaynay. Inta dambena Cabdiraxmaan Cirow safee. Calankaasina waa calan jira. Dowlad jirta baanahay, qaran jira baanahay, dal jira baanahay, dad jira baanahay, duni jirta baanahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka dambe halkaa ka hadlana Rabbulkabca waxaan ugu dhaartay inaan saa kuugu bigwaclayo. Sababtay te waxaa nagu dad baan ka dhalay.
No.
Wow, adeerkayna Kaahin libaax. Inta dambena waxaan ku ogahay Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi. Xirsina waxa weeya waa malaa'igta reerkayaga Habar Jeclo ama reer Shishqaaq. Rasuulna waxaa noo annaga Cabdiraxmaan Ciro, Xirsina waa malaa'ig, labaduba waa rasuullo. Kuwaasaanu doorannay annagu. Waxa weya annaga dooranayna ragga iyaga xiniyahooda. Naa dumara, waxma idiin sheegaa, reer Somaliland, Soomaaliya wax la ahdaa ma jirto. Waxa weeyaan waa inta dambena waa dhaw, waa la tarxiilayaa. Orodoo Farmaajo waxa kuu qabto, orodoo Farmaajo waxa kuu qabto, Farmaajo waxa kuu qabto. Dadkan meesha ayada raba inay ku noolaadaanna, orodoo dhulkiina doonta. Barhna Mareexaan baa qaatay, badhna Hawiyaa qaatay, wixiini baa la kala qaatay. De walaal, waxa weeyaan anigu waxayga da anaa iskale, da anaa iskale, de waan kugu bigwaclayn. Nacalabu shaglag, nacalabu shaglag, nacalabu shaglag, nacalabu shaglag baan ku leeyahay, nacalabu shaglag. Aad baan idiin salaamayaa. Waa inoo iyo habeen dambe ama berita gelinka hore ama soo gelayaa. Share gareeya, gaadhsiiya. Somalilandna waxaan leeyahay cadowgeenni, cadowgeenna ceel dheer, cadowgeenna ceel dheer ha lagu rido, cadowgeenna ceel dheer ha lagu rido. Maalin walba Somaliland baa lafa laga soo qufa, lafaanu soo qufaynaayo wixii nagu dhacay. I don't forget. Je ne oublie pas qu'est-ce qui s'est passé, my family. Je le souvenir. Ma ilaawi doono wixii ku dhacay my family. Dadkayaga wixii ku dhacay, I not forget my family. Somaliland calankayga wixii ku dhacay ee dadkaygii iyo awlaadayadii iyo ummadayadii ku dhacay, is not forget for abid intaan jiro noloshayda. My don't delete, I don't delete. Ma ilaawi doono. Hooyadiin iyo kufrihiinaba wasa. Somaliland baa qaxootiga bar qashinkii baanu iska safayn oo uskagii baanu iska safayn oo wixii oo dhan baanu iska safayn oo xashiishkii daasadihii de waddanku waa waduna Puntland baa la yidhahdaa. Dadkii noo imanaya baa yaabay, daasada lala cararayo akadhiminu dad san waaweyn na wixii baanu iska safayn. Inta dambena waa la safaynayaa. Waddankana anaa iska leh, calankana anaa iska leh, ciidana anaa iska leh. Cagahana waad ka qaadaysaaye, ku noqo meeshaadii. Badhna Farmaajaa kaa qaaday, badhna Hawiyaa kaa qaaday. No more. Nacal abu shagla, nacal abu shagla. Maxaa waddankayga ku tusay? Maxaa ku tusay? Daan xiniyaa ku fadhiya xiniyaagi hooyada moofo cunka weyn ka was iyo caloolaha aad cunaysa iyo madaxaad rifaysay. Town town ayaa dhadhaafa hooyadin wase. Midda kale, Waddanina waxaan leeyahay waa guulaysanay. Somaliland waa guul, waa guulaysanay. Waxaa kale Somaliland dhan baa guulaysatay.
Somaliland.
Waa guul, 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 waa guul. Somaliland waa guul, waa guul, waa guul, waa guul. Annagu waa guul. 10 sano ka bacdi, 40 sano ka bacdi, 60 sano ilaa waa dardarana la qaabiliba. 10 sano ictiraaf, ictiraaf ma rabno annagu. Ictiraaf waxaa igu filan.
Somaliland.
Hooyaday oo nabad ku seexatay, eedaday oo nabad ku seexatay, walaalkay oo nabad ku seexday, dalkaygiiyo dadkaygii oo nabad ku seexday. Laakiin habar san weyn iyo abar oo aad sankaa khadro laba livekaa kugu sii daynaya. In adeero ku soco, waxa weeyaan.
Calaykum asalaam, Khadraa adeer.
Waar ku soco, ku soco. Waxa lay Somaliland ba qaxoontiga, annaga qaxoonti ma baadhane, xashiishkii baynu iska gurnay oo wadooyinkii baa la nadiifiyey. Waxaan la hada ku soco.
Koodbuur, General Koodbuur.
Waa ina Koodbuur, ina Koodbuur.
Wey.
Waa ina Koodbuur.
Doctor Koodbuur.
Yes, xaafadan baa loogu magac daray, waa mujaahidiintayadii weeyi.
Istanbul, from Istanbul.
Yes, ka inaadeer ku soco.
Yes.
Xirsi, Xirsi, Xirsi baynu nagu taageeranaa, Xirsi.
Hay, Xirsi Ciraba waa taageerina, haye.
Isaaq iyo
Hay, anigu ma ihi qof, magaranaysaa, qof u shaqeeya. Anigu xusbigayga Wadani waa taageerayaa, cid walba waan taageerayaa, Somaliland ma taageero u hayaa, Somalilandna waa jecelahay, guulla waa leeyahay. Xirsina guulayso, ina Xaashi guulayso, Cabdiraxmaan Ciri guulayso, Somalilandna guulaysta. Laakiin waxaan la yaabay, dad baa la furtay, dad baa la baadhay. Annagu dadka ma baadhano, laakiin uskagii baanu iska safaynay. Somaliland Opportunity land weeyaan, waa wadan harumar gaadhay, waa wadan dahabkeedii iyo quruxdeedii iyo waxeedii oo dhan dabadda lagaga seexdo.
Colonize, same colonize. We'll go together. Lagos.
Marka waa inoo iyo habeen dambe, waa insha Allah khayr baynu isku ognahay. Waana salaam.
Speaking.